Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya oo idin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah mooshin buuq dhaliyay oo la horgeeyey baarlamaanka Soomaaliya iyo khudbad jeedintii wasiirka amniga gudaha dowladda Soomaaliya oo baaqatay kadib markii la isku fahmi waayey, uuna kusoo dhammaaday guuldarro kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Somaliland oo weerar madaafiic ku bilowday ku qaaday degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo xogaga SSC oo ku faanay inay iska difaaceen weerarka kaga yimid dhinaca Somaliland. Axmed Madoobe oo ku adkaaday xaalada gobolka Gedo ee muddada dheer uu la tacaalayay maamulkiisa Jubbaland. Dab khasaare geystay oo ka kacay magaalada Jigjiga, halka oo uu ku basbeelay suuqii weynaa ee Jigjiga, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka hadlay dabka suuqa Jigjiga baabi'iyey, iyo weerar qaraxyo ku bilowday oo lagu qaaday ciidanka Itoobiya ee ku sugan gobolka Bakool. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad doonaysa inaad si online u barato xifdinta Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo, waxaa fursada ku haya macadka Daarulxufaad ee kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulankoodii lixaad ee kala fadhiga saddexaad ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ayaa waxaa la horgeeyay mooshin deg dega oo ay keen 30 mudane oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Mooshinka oo loo gudbiyey afhayeenka baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku saabsanaa in ajandaha kulanka lagu kordhiyo mooshin ku aadan la xisaabtanka iyo habsami u socodka howlaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe oo furay kulanka ayaa ka hadlay mooshinka, isaga oo la wadaagay xildhibaanada si ay cod ugu qaadaan in ajandaha lagu daro ama laga tago. Xildhibaano tiradoodu gaarayso ilaa 30 xildhibaan ayaa dalbaday in ajandaha lagu kordhiyo ajando kale oo ay ku sheegeen isla xisaabtanka iyo habsami u socodka golaha, ayuu yidhi gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulanka laga hor akhriyey warqad ay soo qoreen 30-ka xildhibaan ee mooshinka keenay, iyadoo oo uu golaha soo hor istaagay Cabdirashiid Xidig oo sharaxay mooshinka ay wadaan. Wuxuu sheegay Cabdirashiid Xidig in ay jirto tabasho xoogan oo ay xildhibaanadu qabaan, sidaa darteedna waxaa noo muuqata inay lagama maarmaan tahay in maamulka golaha shacabka lagu soo celiyo u hogaansamidda dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha, ayuu yidhi Cabdirashiid Xidig oo kasoo jeeda Jubbaland kana tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray inuu rajaynayo in la aqbali doono soo jeedintooda si waafaqsan xeer hoosaadka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhankiisa, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a xubnaha saxiixay mooshinkan ayaa madasha ka hadlay, wuxuuna eed u jeediyey guddiga joogtada ah ee golaha shacabka oo uu ku eedeeyey in ay ka baxeen xayndaabkii uu goluhu ku shaqayn jiray. Baarlamaanka sharaftale ayuu sheegay in warqadda laga hor akhriyey ee uu soo jeediyey Cabdirashiid Xidig ay tahay mid ay wada qabaan oo tabasho ballaaran ay ka jirto habka hogaanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Intaa kadib waxaa mooshinka ka dhashay buuq xoogan, iyadoo oo laysku qabtay in cod loo qaado iyo in kale, waxaana isku dhacay guddoonka iyo xildhibaanada oo buuqoodu uu sababay in kala fadhiga baarlamaanka Soomaaliya ee saddexaad kulankiisa lixaad uu guuldarro kusoo dhammaado. Dood dheer oo sababtay in kulanka uu istaago kadib ayaa waxaa mar kale cod la geliyey in mooshinka ajandaha wax ka bedel dib loogu dhigo ama isla maanta laga doodo, waxaana xildhibaanadu u codeeyeen in kulanka dambe laga dhigo doodan si la isugu soo laabto, taasi oo keentay in uu baaqdo su-aalo weydiin wasiirka ammaanka loo samayn lahaa. Si kastaba, kulanka ajandihiisu wuxuu ahaa la xisaabtanka xukuumadda, waxaana ku sugnaa wasiirka amniga Maxamed Sheekh Doodishe oo la filayay inay su-aalo weydiiyaan xildhibaanada golaha shacabka, walow taas la isku khilaafay oo iyadana ay ka dhalatay dood iyo walaac golaha dhex hareeyey. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada iyo warbaahinta gudaha ayaa muujinayay buuq hareeyay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kulanka lixaad ee kala fadhiga saddexaad, iyo xildhibaanada qaar oo taagan masraxa guddoonka iyo kuwo kale oo mikrofoonka Isku haysta. Waxaana ay xildhibaanadan ku doodayaan in Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya laga bixiyey xayndaabkii xeer hoosaadkii iyo ku shaqayntii dastuurka, sidaa darteedna loo baahan yahay in ka hor inta aan lala xisaabtamin wasiirada iyo xukuumadda qaybaheeda kale in lala xisaabtamo gudoomiyaha Golaha Shacabka, ku-xigeenadiisa, guddiyada joogtada ah, habdhowraha baarlamaanka iyo cid kasta oo shaqadan iskale, si markaasi loo ogaado cidda wax qaladay iyo sida lagu sixi karo qaladaadka jira. Xildhibaanada 30-ka ee mooshinka keenay waxay ku doodayaan in gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo ku-xigeenadiisu ay noqdeen kuwo u adeega xukuumadda xafiiska joogta, sidaa darteedna ku qasba baarlamaanka ajandayaal aanay raalli ka ahayn, islamarkaana la dhumiyey madax banaanidii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dhinacyo kala gedisan ayaa ka hadlay buuqii maanta ka dhacay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo qaarkood ay ku doodeen in goluhu uu maanta difaacay sharafkiisa iyo karaamadiisa, islamarkaasina uu Golaha Shacabku soo celiyey awooddii iyo haybadii uu lahaa ee horey looga qaaday. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Caliyare Cali, oo ka hadlay kulanka baarlamaanka ee buuqa ku dhammaaday ayaa waxa uu yidhi: Saaka xarunta baarlamaanka si xaraga leh ayaa loogu kala adkaaday. Waxaa si aan loogu talagelin usoo baxday in dowladda hadda jirta iyo baarlamaanku ay ismacsalaameeyeen wixii ka dambeeyey markii sida dadban loo kala diray Golaha Shacabka, sidii ku caddayd qodobada heshiiskii Madasha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho. Waxaa iyana bannaanka timid awoodda madaxda mucaaradku ku dhex leeyihiin Golaha Shacabka, gaar ahaan dhiiranaanta xildhibaanada taageersan Madaxweyne Shariif iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Tan ugu culus waa in saaka si cad loo hubsaday in xukuumadda Xamse Cabdi Barre ay dhacayso goor aan fogayn oo la kala diri doono. Wuxuu Caliyare soo jeediyey tala ku socota Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Caliyare Cali ayaa Golaha Shacabka waxa uu u soo jeediyey haddii ay dhacdo inay aqbalayaan warqadda lagu madadaalinayo ee la yidhi maalinba wasiir dhagaysta, wasiiradaasi oo uu ku tilmaamay kuwa aan agaasimo waaxeedyadooda bedeli karin sidii wasaaradda maaliyadda ka dhacday, waa inay iyaguna shardiga ka dhigaan in ay dhagaysanayaan, balse markii dhagaysigu dhammaado ay codka kalsoonida u qaadayaan in howlaha xukuumaddu hayso lagu qancay iyo in codka kalsoonida loo qaado xukuumadda oo la rido, madaxweynuhuna soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub, sida uu ku dooday Caliyare Cali, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, oo sheegay in buuqii ka dhacay maanta xarunta baarlamaanka ay ka dambeeyeen Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre. Xarunta baarlamaanka ayay xubnaha mucaaradku maanta ku muujiyeen awood dheeri ah, waxaana sida muuqatay ay kolka hore doonayeen in lala xisaabtamo guddoonka baarlamaanka, inkastoo Sheekh Shariif iyo Sheekh Aadan Madoobe ay isku garab yihiin oo lagu tilmaamo Aadan Madoobe inuu weli ka agdhow yahay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Dhinaciisa, Xasan Cali Kheyre oo xubno ku dhexleh baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay inaanu ku qanacsanayn dowladda federaalka, gaar ahaan xukuumadda Xamse, sidaa darteedna uu u ololeynayo dhaqaalana ku bixinayo in la kala diro xukuumadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna waxaa tira madaafiica ku garaacay ciidamada militariga Somaliland, xili weli halkaasi ay dhinacyadu isku hor fadhiyeen oo maalmihii ugu dambeeyey laga dareemayay diyaargarow dagaal. Somaliland ayaa duqeyn madaafiica ku ekaysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana madaafiicdaasi tiro ka mid ay ku dhacday isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Qeybta cusub ee shaybaarka oo dhowaan la dhisay ayaa la sheegay in mar kale ay dumiyeen duqeymaha ay ciidanka Somaliland ka samaynayaan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Shaybaarka ayay bilowgiiba dumisay xukuumadda Hargeysa ah ee weerarka ay qaadeen ciidankeedu dadka deegaanka ayaa dhisay. Haddana mar kale ayaa la sheegay in qaybta shaybaarka ee isbitaalka magaalada Laascaanood ay ciidamada militariga Somaliland duqeyn ku burburiyeen oo ay dhulka la simeen, sida ay sheegayaan wararka laga helayo magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaano. Weerarka oo ahaa mid kadisa ayaa la sheegay in ciidanka Somaliland ay ku bilaabeen sidii looga bartayba tira madaafiic ah oo ay bartamaha magaalada, gaar ahaan xarumaha muhiimka, ay ku garaaceen. Horey ciidanka Somaliland ayaa u burburiyey xarumihii kaydka shidaalka, qaar ka mida warshadihii korontada siin jiray magaalada Laascaanood, shirkadihii isgaarsiinta iyo goobo kale oo muhiima oo ku yaala Laascaanood. Waxaa la sheegay in ciidanka Somaliland ay weli beegsanayaan goob kasta oo loo arki karo il ay dadka deegaanka, gaar ahaan ciidanka halka ka dagaalamaya ee SSC, ku tiirsanaan karaan oo ay ugu horeeyaan isbitaalada. Somaliland ayaa u arkaysa in halka awood ee u hadhay ay tahay inay tijaabiso in duula aan dhowr jiha ah ay ku qaado magaalada Laascaanood si ay gudaha magaalada ugu gasho, halka oo ciidanka Somaliland ee milatarigu ay dibadjoog ka yihiin wax ka badan 5 bilood.
Taliska Gooja Cadde iyo dhanka buraha bari ee Maraaga ayay ku sugan yihiin ciidamada milatariga Somaliland, halka ciidanka deegaanka ee SSC iyo kuwa kaabaya ee kasoo gurmaday dhanka deegaanada Puntland ay bartamaha magaalada iyo goobaha laga soo galo ay ku sugan yihiin, dhufaysyana ka qoteen. Inkastoo dhanka buuraleyda qayb ka mid a ay joogaan ciidamada SSC, haddana taliska ugu weyn ee Gooja Cadde oo qiyaastii 7 kilomitir dhanka waqooyi ka xiga magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood ayay fooda gelin waayeen ciidamada xoogaga deegaanka ee SSC oo 5 bil wax ku dhow duulaan ku ah taliska Gooja Cadde oo noqday kan ugu caansan ee laga adeegsado Soomaalida dhexdeeda marka laga hadlayo dagaalka Laascaanood. Waxaa muuqata in labada dhan ay ku kala adkaan waayeen dagaalka Laascaanood, oo dhanna uu ku guulaysan waayey inuu dhanka kale dib u riixo ama uu gebi ahaanba ka saaro Laascaano iyo aageeda. Inkastoo Somaliland aanay hadda ciidankeedu bartamaha magaalada ku sugnayn oo dibadda laga dhigay ciidamada militariga Somaliland oo kolkii horeba iyagu ka baxay magaalada intii lagu guda jiray dibadbaxyadii iyo qalalaasihii koobnaa ee dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland u dhexeeya, haddana dhowr weerar oo rogaal celis oo Somaliland ay soo qaaday kumaanay guulaysan inay si buuxda gacanta ugu dhigto magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Dhaqdhaqaaqyada cusub, si gaara duulaanka ugu dambeeya ee madaafiicda ee hadda Somaliland ku qaaday magaalada Laascaanood, ayaa loo arkaya kuwo kaga sii dari kara xaalka cakiran ee magaala madaxda gobolka Sool, oo xal u helidda xiisada halka ka taagan ay u taag waayeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, dowladaha reer galbeedka intooda badan, gaar ahaan kuwa waaweyn ee uu Maraykanku hogaaminayo, Midowda Afrika oo dalalka dariska iyaga oo matalaya ay arrinta galeen, balse ay ku guuldaraysteen dowladda federaalka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha koonfurta iyo bartamaha oo ku baxay labada dhinac si ay u kala dhex galaan, balse ku guuldaraystay inay xaliyaan xiisada ka aloosan magaalada Laascaanood. Sida muuqatana labada dhinac waxay doonayaan inay kala adkaadaan, taasi oo aan weli dhicin. Dagaalkuna wuxuu u muuqdaa mid sii dabadheeraanaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyn isku ballaariyey gobolka Gedo, isaga oo ka adkaaday garabkii kale ee in muddo ahba kasoo horjeeday. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii uu maamul cusub u magacaabay gobolkaasi, ka oo hadda ku sugan xarunta gobolka ee Garbaharey iyo degmooyinka kale ee gobolka oo ay gaareen mas-uuliyiinta uu Axmed Madoobe magacaabay. Maamulka cusub waxaa hogaaminaya Cabdulaahi Shimbir, kaasi oo safar dhulka ah ku gaaray Garbaharey kadib markii dhanka hawada laga celiyey. Ninkan iyo xubno kale ee la shaqaynaya ayaa intaasi kadib dhaqdhaqaaq xoogan ka bilaabay gobolka intiisa kale oo ay isku ballaariyeen. Abaabulka iyo qorshaha ay la yimaadeen xubnaha maamulka cusub ayaa durbo keenay in degmooyinka kale ay taageeraan islamarkaana ay ku biiraan Jubbaland, taasi oo dhabarka jebisay xubnihii kale ee horay ugu sugnaa gobolka Gedo kana soo horjeeday Axmed Madoobe. Degmooyinka laga soo dhoweeyey maamulka cusub ayaa waxaa ka mid a Baar Dheere, Beled Xaawo, Luuq iyo Garbaharey oo ah meesha uu hadda jooga gudoomiyaha cusub ee gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir. Beled Xaawo ayaa lagu qabtay shir jaraa'id oo ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka cusub ee Gado iyo saraakiisha laamaha amniga ee gobolka, wuxuuna gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Cabdirashiid Caroog uu ku dhawaaqay inuu isbedel ku dhacay gobolka, islamarkaana uu haatan maamul ahaan u wareegay dhanka Jubbaland oo uu la shaqayn doono. Gobolka waxaa ka dhacay isbedel, waxaana laga gudbay nidaamkii hore ee ay gacanta ku haysay dowladda federaalk Soomaaliya. Haddana waxaa loo gudbayaa state uu gacanta ku hayo Axmed Madoobe oo Jubbaland madaxweyne ka ah, ayuu yidhi gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Cabdirashiid Caroog oo u muuqday nin isku dhiibay dhanka Jubbaland islamarkaana ka tanaasulay fikirkiisa hore. Wuxuu taageeray maamulka cusub ee uu hogaaminayo Cabdulaahi Shimbir, isaga oo shaaca ka qaaday inuu la shaqayn doono maadaama uu isbedel ku dhacay gobolka Gedo oo kolkii hore hoos tegi jiray dowladda federaalka, balse hadda u wareegay dhanka Jubbaland ee uu Axmed Madoobe hogaaminayo. Annaga maamul ahaan waan qaadanay arrintan, waana soo dhaweynaynaa. Bulshada reer Beled Xaawo waxaan u sheegayaa in maamulka jira uu yahay mid laga xukumo caasimada gobolka ee Garbaharey oo uu joogo gudoomiyaha cusub ee gobolka Gedo Mudane Cabdulaahi Shimbir, isaga oo hoos tegaya wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland, wasaaraduna ay hoos tagto madaxtooyada Jubbaland ee uu Axmed Madoobe ugu sarreeyo, ayuu yidhi gudoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo Cabdirashiid Caroog oo kolkii hore ku kacsanaa Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland, balse hadda iyaga isku dhiibay. Waxaa kaloo uu intaasi raaciyey in iyada oo laga duulayo masaaliixda dadka inay go'aansadeen inay hadda la jaan qaadaan maamulka cusub ee gobolka Gedo lana heshiiyaan Jubbaland. Muddo dheer oo isjiidjiid siyaasadeed ah iyo xifaaltan gudaha ah kadib, waxa uu Axmed Madoobe ku guuleystay inuu gacanta ku dhigo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo uu Axmed Madoobe la wareegay, islamarkaasina uu hadda U muuqdo mid si toosa u maamuli doono gobolka Gedo kadib muddo ka badan 4 sano oo uu Axmed Madoobe hollin waayay gobolka Gedo. Intii ay xafiiska joogeen Farmaajo iyo xubnihii la shaqayn jiray ayaa la sheegay in si weyn siyaasadda gobolka Gedo looga dhowray maamulka Axmed Madoobe, waxaana gobolkaas si dadban loo hoosgeeyey dowladda federaalka, maadaama guddoomiyihii ka horreeyey gudoomiyaha iminka ee gobolka Gedo ee lagu magacaabi jiray Axmed Buulle Garaad uu ahaa nin ay soo magacowday dowladii uu hogaaminayay Farmaajo oo gobolkaasi u qaabilsanaa. Balse heshiiskii Muqdisho kadib ee golaha wadatashiga qaran, Axmed Madoobe ayaa maamul cusub u magacaabay gobolka Gedo, taasi oo buuq dhalisay markii la magacaabay. Ugu dambeynse wuxuu xal u helay xiisadii gobolka ka taagnayd, isagoo oo gudoomiyihii gobolka Gedo uu u magacaabay ee kolkii koowaad loo diiday Garbaharey oo uu diyaarad ku tagi rabay, ugu dambeyn lagu guulaystay inuu gobolkaasi galo oo uu gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo uu heshiis la galo, ugu dambeynna uu saldhigto xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey oo uu ku shaqayn doono gudoomiyaha cusub. Siyaasad ahaan Axmed Madoobe waxay u tahay guul weyn gacan ku-dhigista gobolka Gedo. Suuqii magaalada Jigjiga ah ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku bas beelay dab xoogan oo ka kacay suuqweynaha magaalada Jigjiga, waxaana weli soo baxaya warar kala duwan oo la xidhiidha habka uu dabkaasi u kacay, waxa uu ka dhashay iyo sidaa uu hadda xaal ku yahay. Sawuradii ugu dambeeyey iyo muuqaalada laga soo tabinayo Jigjiga waxay muujinayaan suuqii Jigjiga oo gebi ahaanba bas beelay, waxaana halkaasi gurmad markii uu dabku xalay ka kacay ku gaaray gaadiidka dabdamiska oo aan ku guuleysan in ay suuqa Jigjiga dabka ka kacay ay damiyaan, taasi oo keentay in uu suuqu noqdo mid gebi ahaanba ku basbeelay dabka xoogan ee ka kacay suuqa Jigjiga, waxaana ku gubatay halkaasi hanti fara badan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar oo kormeeray suuqa ayaa sheegay inuu murugada la qaybsanayo ganacsatada hantidoodii ku waayay dabkii ka kacay suuqa weyn ee magaalada Jigjiga, wuxuuna Alle uga baryay bedel kheyr qaba iyo samir ganacsatada ku hanti beelay dabkii ka kacay suuqweynaha Jigjiga. Madaxweyne Cagjar wuxuu sheegay in ganacsatadaasi ay kala shaqayn doonaan in kabasho dhow loo helo oo gurmad loo fidiyo dadka hantidoodu ay ku basbeeshay suuqweynaha Jigjiga ee dabku ka kacay. Dhankiisa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qoraal uu ku daabacay barta uu ku leeyahay Facebook wuxuu uga hadlay dabka qabsaday suuqa weyn ee magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Farmaajo wuxuu yidhi: "Waxaan murugada la qaybsanayaa, si weynna u garab taaganahay walaalaha reer Jigjiga ee xilligan adag ku jira. Waxaan Alle uga baryayaa bedel kheyr qaba," isagoo oo ganacsatada ku hanti beeshayna u rajeeyay soo kabasho iyo bedel wanaagsan, wuxuuna shacabka waxyeeladu soo gaartay ee hantidoodu ku gubatay suuqa ganacsiga ee Jigjiga u rajeeyay in ay ka baxaan dhibka ay la kulmeen. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee caanka ku ah iscaawinta iyo isku damqashada xiliyada adag waxaan ugu baaqayaa inay si weyn ugu gurmadaan oo ay gacan walaalnimo u fidiyaan ganacsatada iyo shacabka uu waxyeeleeyey dabka ka kacay suuqweynaha Jigjiga, isaga oo sheegay in laga doonayo dadka Soomaaliyeed inay u gurmadaan reer Jigjiga xilligan adag. Ugu dambeynna, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerar ku bilowday qarax miino oo lagu qaaday kolonyo ka tirsan ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS, kuwa oo ku sugnaa gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed. Ciidanka oo watay gaadiidka dagaalka ayaa lagu qarxiyey inta udhexaysa degmooyinka Rabdhuure iyo Waajid, waxaana kadib xigay dagaal toos oo u dhexeeya labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in ku dhowaad hal saac uu dagaalku dhex marayay Al-Shabaabka weerarka soo qaaday iyo ciidanka Itoobiya, waxaana la isku adeegsaday hubka ay dhinacyadu gacanta ku hayaan noocyadiisa kala duwan. Labada dhinac oo siyaabo kala duwan uga hadlay dagaalka ayaa guulo waaweyn ka kala sheegtay, balse ma jiraan ilaa hadda ila madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha soo kala gaaray. Xaaladda ayaa weli cakiran, waxaana howlgallo culus ay ka socdaan agagaarka magaalada Xudur, halka oo ay isku ballaariyeen ciidanka dowladda iyo kuwa Itoobiya ee la weeraray. Sidoo kale, weeraro kale oo qorshaysan ayaa xoogaga Al-Shabaab waxay ku qaadeen saldhigyo kale oo ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay ku leeyihiin degmooyinka Qoryooley, Baraawe iyo deegaanka Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa jira weerar kale oo ay ka hortageen ciidamada ATMIS oo isna ka dhacay deegaanka Baladul Amiin oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Afhayeenka ciidamada howlgalka ATMIS, Korneyl Cabdulaahi Xasan Ganaale, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa shaaca ka qaaday in ay ka hortageen weeraro abaabulan oo Al-Shabaab ay la damacsanaayeen xeryaha ciidanka ATMIS. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.